Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday 350 milyan oo qof oo ku nool dunida daafaheeda kala gedisan inay la xanuunsan yihiin cudurka loo yaqaano arthritis-ka. Waxaa la ogaaday afartii qof qof ka mid ah inuu qabo cudurka arthritis-ka. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Oktoobar waxaa loo asteeyey maalinta wacyigelinta ee arthritis-ka. Arthritis-ka waa xanuun ku dhaco kala goosyada, kaa oo saameyn weyn ku leh nolosha bini'aadamka. Ilaa hadda lama ogo waxyaabaha sababo, laakiin waxaa loo tiriyaa in ay keenaan miisaanka qofka, kaa oo saameyn weyn ku leh burburka carjooda. Sidoo kale shaqooyinka faraha badan ama istaagga faraha badan oo qofka uu sameeyo ayaa waxay sababi kartaa in uu burbur ku yimaado ama ay yaraato carjooda xaggeeda. Qofka wuxuu ku ogaa karaa in ay mushkiladaas haysato ee calaamadahan soo socda. Kow, in uu barar ka dareemo kala goosyada xaggooda, in uu shanqar ay ka yeerto kala goosyada xaggeeda ama shanqar uu ka dareemo kala goosyada. Sidoo kale qofka in uu laabi waayo xubinta kala gooska, ama hadday ahaa jilbaha ama simaha ama faraha, whatever ay ahaataba. Sidoo kale waxa uu qofka dareemi karaa inuu soco waayo. Calaamadahaas oo dhan waxaa iska leh cudurka arthritis-ka. Haddaba daawo ma leeyahay cudurkan? Dabcan wuu leeyahay, waxayna ku xiran tahay marxaladda uu markaas uu yahay. Daawada laftigeeda waxaa qayb ka noqon doona qalliinka. Saddexda afarta qayb oo aan soo sheegnay oo ah afarta marxaladood uu marayo cudurkan. Marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad qofka waxaa la siiyaa kiniinyaal oo xanuun baabiyaal ah ama anti inflammatory iyo NSAIDs, daawooyin noocaas isugu jiro, iyo daawooyin glucosamine la yiraahdo carjooda xaggeeda oo difaaceeda in la siiyo. Dabadeedna stageka saddexaad marka uu gaaro waxaa la siiyaa cirbado iyo kiniinyaal la isugu daraa. Marxaladda ugu dambeysa qofka haddii uu gaarina, wuxuu gaaray waa end stage ama marxaladda ugu dambeysa uu gaaray qofkaas, waxaa waaye in oo qaliin loo sameeyo. Dabcan waxaa dhacdo bukaanada in ay mar walba ay dhahaan: "Annaga qaliin ma rabno ama ma rabno waxyaabahan, xal kale ma leeyahay?" Laakiin qofkaas wuxuusan ogeyn qaliinka laftigiisa in ay ka mid tahay daawada.